Meesha waa meesha laga raaco gawaarida. Sida caadiga Soomaalidu waxay raacdaa baabuur aalisaydi baxda Nairobi.
Ni watu kama kamera.
Sio wewe uko job.
Yeah.
Nakuona kwa kazi.
Nakuona kwa kazi.
Yeah.
What's that mean?
I mean, I look you are on job.
Thank you. Flowers. Soo ma jeed. So Nakuru waa 500 oo shilin afar Maxaa ka wadaa?
Picha mimi. Waxaan leeyahay picture aniga igu dhufo kan.
Meesha waa meesha laga raaco gawaarida. Sida caadiga Soomaalidu waxay raacdaa baabuur aalisaydi baxda Nairobi markaad u baahan tahay. Gurigaaga aad lagugu hor imaanaya ama meel baad kula ballamaysaa. Laakiin haddaad rabto barqada inaad baxdo, baabuurtaana raacaa. Gobollada dalka oo dhan bay aadayaan, meel walba, dhinac kasta. Saa u jeedaan, kaas wuxuu socdaa Nairobi, kaas wuxuu socdaa Njoro, kaas wuxuu socdaa Nyeri, kaas wuxuu socdaa Molo. So waa tareemada ee magaalada. Weli waxaan kala soo hadlayaa magaalada Nakuru ee dalka Kenya. Halkaani waa meesha basaska laga raaco gobollada kala duwan.
Ni watu kama kamera.
Wax allaale wuxuu yidhi maaqa. I don't care, like, yeah, I don't care. Waxaa ku yaalla ganacsi kabo. Kabaha waxaa la yidhi waa ganacsiga keliya oo aadan never, you will never fail for selling shoes.
Utasonga mbili.
Yeah, because qof walba waa u baahan yahay kabo inuu xirto. Waddadan waxaa la yidhaha Kenyatta Avenue. Kenyatta Avenue, waddada ugu qurxoon weeye magaalada Nakuru. Yes, how are you? You good?
You job?
Yeah, I'm walking.
Okay.
Today is walking day.
I see you uko job.
Yeah.
Nakuona kwa kazi.
Nakuona kwa kazi.
Yeah.
What's that mean?
I mean, I look you are on job.
Thank you. Thank you. Ah. Waa u jeedaa buu dhahay inaad shaqaynaysid. Kazi, kazi waaba aqaanaaba niyo. Kazi, sawaaxiliga inaan barto wa. Ya, waddadan waa Kenyatta Avenue, magaalada Nakuru. Hi. Do you sell iPhone cover?
Which iPhone?
iPhone 17. Yeah. The cover. Huh? No. Thank you. Halkaa waxaa ku yaalla Value Bank. Electronicskii baa lagu gadaa meesha.
Umefurahia umeiona?
Waxaa ku yaalla Naivas. Naivas waa supermarketyada ugu caansan dalka Kenya. Naivas kow, Carrefour labo, Quickmart saddex. Saddexdaasaa ugu caansan, laakiin waxaa jira supermarketyo badan oo kalea jira oo ma garanaysaa magaalada ku dhex fidsan. Aad bay u jecel yihiin dadka Kenyaatiga inay supermarketyada ka adeegtaan. I don't know why. Laakiin supermarketkana wuxuu ka mid yahay ganacsiyada aadan ku khasaarayn haddaad ka furato waddankan. Dee supermarket casri ah. Hadda kan Woolmart baa la yidhaahdaa. Gudihiisaa idin tusaaya, fiiri waxaa dad ka adeeganaya. Eega. Waddadaan goynayaa.
Ma jeed inta qof taagan. Valentine bay ahayd oo alaabtii Valentine maxaa lagu iibinaya, maca waxay hayaan fresh flowers, soo ma jeed? So Nakuru waa 500 oo shilin, $4 waa qoftaada uga farxinaysa. Ya waxba sii dhexgeli mayno, laakiin saas uu egyahay. Macnaha tusaale ahaan baa intusay inta qof oo ka adeeganaysa halkii marba, waana ma ahan supermarketyada caanka ah ee magaalada, ma garanaysa. Weli waxaan ku jirnaa waddadii Kenyatta Avenue. Waa downtownkii magaalada Nakuru ee dalka Kenya. Aad bay mashquul u tahay maanta, waa maalin Isniina, 2 maalmood oo nasiinaa kadib magaaladii waa la isku soo laabtay. Halkan waxaa lagu gadaa Oppo. Meeshaan dhan Oppo haysta, telefoonada Oppo la yidhaahdo waa haystaa, waa mid ka mid a teleefoonadeeda Oppo. Halkan waxaa ku yaalla Samsung, LG ya. Kan waa malls. Haddaan gudaha u galno waa moolal weeye. Magaalada Nakuru 2020-kii ayay qaadatay magaalanimada. Marxalado badan bay soo martaa halkan markii magaalo la qaadanayo. Waa village oo tuulo ah, waa town oo ma garanaysaa magaalo yar ah. Macnaha Soomaaliya inuu jiro uma layn maayo, laakiin waa village, town and city. So stageka waxay maraysaa cityga. Halkaa waxaa ku yaalla supermarket la yidhaaho Gilani, waxaa iskale Hindi. Gilani supermarket waa caan, Gilanis isaga iyo Naivas iyo waa caan.
Saba ilisha. Ama ni kama
Sidoo kale waxaa la yidhaahaa magaaladan waa mid ka mid a magaalooyinka ugu nadiifsan dalka Kenya. It's one of the cleanest cities in Kenya. Run ahaantii meesha macaa mar haddaysan lahayn laami way iska qurxoonta. The barber inside? Barber inside, yeah. Tintaan rabaa inaan jarto, marka tintaan jaranaynaa, gudahaanaan gelaynaa. Where is the barber? The barber.
Oh, barber.
Yeah. Yeah? Straight. Yeah. Ken Barber. Yeah. Hi. How are you? Good. Are you available?
Yes, there's someone who's available.
Him.
Yes.
He's good?
Very.
Yeah?
Yeah.
Where's the list of the
The haircut.
Yeah.
We have them in our mind.
You all in your mind. How much is it?
We charge you 500 shillings.
500 shillings.
Yes.
War ma la gorgortamaa mise waa iska daayaa? Waxa last time I was asking a price someone, they said, "You are very greedy.
Yes.
Don't ask, just cut your hair and go away." So now I'm asking, should I ask the price? You should, innit? Yeah, these guys, they are not thinking about economy, innit? Intaa la ii jiraya. Oh, you're welcome. 500 oo shilin baa laigu jiraya wallahi. 500 oo shilin waa $4 camal oo kale, so no bad, yeah.
How should you do it? Hyphen?
My hair. So it's three steps, as you can see. So don't do zero here. I want some hair, and then second one more than the first one, and then this should be a little more.
We reduce a little bit.
Yeah, a little bit. Yeah, not all the way, a little bit, and then you fix only here. I don't shave my beard.
Yeah, we We clear here.
So here only. Yeah.